Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi waxda, huma asalaatu wassalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale, walaalayaal, marka laisku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iskale. Ilahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, gadaashoodna Alla nama fidneeyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa weydiisanaynaa maalinteena iyo habeenkeena kuwa khayr qaba inuu Ilaahay subxaana watacaala nooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaado inuu Ilaahay subxana watacaala naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xuse Allaha naga dhigo. Aamiin yaa rabbi. Oo waqtigooda ku camira daacada iyo dikriga Ilaahay. Aamiin. Walaalaha qaaligaas, soo dhawaada. Maanta waxaa wadaa, walaalayaal, qisas laga arkay istikfaarta. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, istikfaartu waa nimco weyn, waa dikri cadiima Ilahay subxana watacaala na siiye. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay adduun iyo aakhiraba in lagu liibaanayo. Marka maasha Allah, Ilahay wacdigiisu waa xaq, ka faa'iidaysta oo istikfaarsada, dunuubta iska dhaqa. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, soo dhawaada. In badan baa kasoo sheekeynay fadaaisha istikfaarta, balse waxaa guda galaynaa qisaska. Qisasku waa dhiirigelin, qisasku waa kudayasho, walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, ka faa'iidaysta oo maasha Allah, walaalayaal, like badan ii saarsi walaalo badan u gaaro u istikfaarsadaan. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Waxaan guda galaynaa qisaskii laga arkay istikfaarta. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Qisadan gabar baa ka sheekaysay, walaalayaal. Gabadha waxay tiri: "Lacag baan u baahnaa," bay tiri, "waxaana xoog baa ugu baahnaa," bay tiri, "lacagta." Markii aan, waxay tiraahday, aan lacagta aad ugu baahday ayaan go'aansaday, bay tiri, inaan istikfaarsado, istikfaarta daa'imo oo Ilaahay subxaana watacaala aan ugu niyeysan Ilahay subxana wataala lacagta igu siiyo. Alxamdulilah, waxay tiraahday, duhurkiibaa istikfaarta bilaabay, bay tiraahday. Saa istikfaarsanay u istikfaarsanaya, waxay tiri, casarkii ayaan helay, bay tiri, lacagtii aan u baahnaa. Sawjkayga ayaa lacag ii keenay, bay tiri. Lacagtaas wuxuu yidhi: "Qaado, adiga baa ku siiyey, lacagtan kalena ilmaha wax ugu qabo." Alxamdulilah, aad baa ugu farxay, bay tiri, waanan qaatay lacagtii. Dhiirigelintiina, waxay tiri, waan helay. Mar dambena ma joojin doonay, tiri, istikfaarta, oo Ilahay subxaana deg deg buuba igu siiyey, bay tiri. Qisadan gabar baa ka sheekaysay, walaalayaal. Ayadana gabadha waxay tiraahday: "Waqtigayga waxaan ku bixiyey," bay tiri, "istikfaarta. Daqiiqad xataa iskama khasaarin, iskama beelo darreyn," bay tiri. "Ma raba," bay tiraahday, "inaan iska beelo dareeyo. Markasta istikfaarta afka ku hayn jiray, 20,000, 30,000 ayaan istikfaarsan jiray," bay tiri. "Alxamdulilah, waxaan ku helay," bay tiri, "shaqo mishaar fiican, weliba mishaarka lacag dheeri ah oo aniga keligay la igu daro baa jirta," bay tiri, "oo gaar la ii siiyo oo gooni ah. Alxamdulilah, istikfaarta baan ku helay," bay tiraahday. "Alxamdulilah, daqiiqadna iskama beel dareeyo waqtigaygo, intaa waa istikfaarsadaa," bay tiraahday. Qisadan, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: "Saaxiibtay muddo dheer bay reer lahayd," bay tiri, "ubadan Ilaahay subxaana watacaala ma siino, ubadan may dhalin." Waxay tiri: "Markaan daalay," bay tiri, "saaxiibtay oo daawo uun la isiiyo," bay tiri, "maalin baan fakaray, Ilaahay subxaanahu watacaala baa wax bixiya, Ilaahay tala saaro, daawooyinkani waxaan iska daa, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u laabo, istikfaarso. Waan istikfaarsaday," bay tiri. "Markaan daa'imay istikfaartii oo muddo wadayna, Ilaahay ur buu siiyey gabadhii, wiil bay dhashay. Way waday istikfaartii, haddana Ilaahay gabar buu siiyey, gabar bay dhashay, haddana uur bay leedahay," bay tiri saaxiibtay. Istikfaarta waa nimco Ilaahay subxaana watacaala noo ballan qaaday in awlaadda iyo maalkaba lagu helo. Walaalayaal, ka faa'iidaysta, bay tiri gabadhan. Qisadan gabar baa ka sheekaysay, walaalayaal. Gabadha waxay tiri: "Waxaa jirta," bay tiri, "gabar aa ilmo adeer ahayn," bay tiri. "Gabadha guurka ayaa kasoo daahay," bay tiraahday. "Waxay go'aansatay inay istikfaarta ay daa'into, waxayna wayna daa'intay," bay tiri. "Dadka xataa way la yaabi jireen. Markasta way istikfaarsan jireen, suuqa hadday maraysa, hadday guriga joogta, hadday shaqaynaysa, markasta istikfaarta afka kamay qaadan jireen. Dadku way la yaabi jireen." Dadku, walaalayaal, qaarkood waa sidaa. Hadda ka hor anoo tusbaxa watabaa gabar aan qaraabo ahayn meel iiga hortimid. Markaasay i fiirisay, magaalada waxay ii gelisay, "Faadumadii way yara khafiifta." Ma fahanteen? Marka dadka qaarkood markii la tasbiixsanayo, anoo hadda ina shareer baaba qaadanaya, magaalada markii la marayo, dadka maaragtay maxaa sheeg isla had u malaynaysa inay isla hadlayaan, dadkaasi way dikrinayaan, ha ku mashquulinina dadow. Dadka qaarkood dad baa soo hebel baa soo arko isla hadlayay, mu isla hadlayna, wuu tasbiixsanaya. Dadka islaamka laga leexdo.
Xilli kaste, waxay tiri, gabadha way istikfaarsan jirtay, dadka ayaaba la yaabi jiray, bay tiri. Gabadhii, waxay tiri, way guulaysatay, waa lasoo dooray, guur wanaagsan bay ku heshay istikfaartii. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qisadan gabar baa ka sheekaysay, walaalay. Gabadha waxay tiri, istikfaarta anoo welwel iyo, waxay tiri, baqdin iyo hayso oo aan ka baqayo imtixaan adag ayaan, waxay tiri, bilaabayay, ayaan istikfaarta iyo dikriga Ilaahay subxaana watacaala qalbiga ayuu ku degee ayaan, waxay tiraahday, bilaabay, waana ku xasilay istikfaartii. Imtixaamkiina waan galay, si degan ayaana maxasha u galay, alxamdu, waana ku guulaystay. Ilaahay subxana watacaala wuu ii fududeeyey, ardaydii kaalmihii ugu horreeya keenay baana noqday, bay tiri, baan ku jiray. Runtii istikfaarta ha lagu dadaalo, bay tiri. Aniga nimcadaasaan ka helay. Qisadan gabar baa iyadana ka sheekaysay, walaalayaal. Gabadha waxay tiri, istikfaarta markaan bilaabay, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan la galay go-aan, go-aankaasoo ahaa inaan taleefonka iska daminayo, waayo dad badan baa taleefanadu dhibeen, walaalayaal. Inaan taleefonka iska daminayo oo istikfaarta daa'imayo, Suurat Albaqrana aan akhrisanayo. Runtii, waxay tiri, ciriiri baa ku jiray, bay tiri, albaabadu waa iga xirnaayeen. Alxamdulilah, markii aan istikfaarsaday, bay tiraahday, markasta waa istikfaarsan jiray, hawl haddaa hayo, guriga haddaa ka shaqeynayo, wax walba waxay istikfaarsan jiray. Alxamdulilah, waxa haya faqri, dhibaato ayaa haysa, wixii oo dhan Ilahay subxana wataala iga dulqaaday, Ilaahay albaabadii buu ii furay, bay tiraahday. Alxamdulilah, ka faa'iidaysa, walaaliya, istikfaarta, taleefanadana iska damiyaa. Dad badan baa taleefanada wax ka qabsan la. Qisadan gabar baa ka sheekeysay. Gabadha waxay tiraa, 7 sano ayaan, waxay tiri, shaqa raadinaya, bay tiri. Markaan daalay ayaan go'aansaday inaan istikfaarsado. Waan istikfaarsaday, bay tiri, Suuratulbaqrana waan akhristay, waana ducaysan Ilahi subxana siiyo shaqo wanaagsan. Alxamdulilah, markaan daa'imay istikfaartoo joogteeyey iyo Suuratulbaqra iyo ducadii, waan helay, bay tiri, shaqo. Waxaa helay, bay tiri, wanaagsan, alxamdulilah. Awalna, waxay tiri, meel kasta shaqo waa ka raadiyey, waraaqaa meel kasta geysan jiray, maana helin, bay tiraahday. Alxamdulilah, dembigii markaa iska dhaqay baa helay, bay tiri. Gabadhaas waxay tuhunsan tahay in iyadoo dembigeeda ay ku weyday shaqada. Laga yaabay, walaalayaal, dembigu qaarkood wuu xiraa irsaaqadaha. Qisadan gabar baa ka sheekeysay, walaalayaal. Gabadha waxay tiraahday, waxaan bilaabay, bay tiri, istikfaarta, tasbiixda, xawqalada, salaada oo waqtigeeda aan ku ilaaliyey, bay tiraahday. Alxamdulilah, muddo dheer markaan waday arrinkaas, albaabo badan baa, waxay tiri, ii furmeen. Waxaan bartay, bay tiraahday, sida gaariga loo wado. Jaamacad baan galay, bay tiri. Awal jaamacad waa igu adkayd, igu cuslayd. Waxaan helay, bay tiri, guur ninkii aan doonaynin wanaagsan. Alxamdulilah, wax kasta oo u baahdo waan istikfaarsadaa, Ilaahayna wuu isiiyaa, bay tiri gabadha. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxa salaadaha waqtigooda la joogtay, istikfaarta iyo xawqaladan ku helay, bay tiri. Qisadan gabar baa ka sheekaysay, walaalay. Gabadha waxay tiraahday, waxa i hayay, bay tiri, ciriiri risiqa xaggiisa ah. Dadka ayaan, waxay tiri, wax weydiisan jiray, kamana heli jirin, bay tiri. Waxaa aaminsanaa, bay tiri, dadka inaan wax kasta laga helo, mana aanan ka heli jirin, bay tiri, anigoo, waxay tiraahday, baryaya dadka. Subxaan Allah, waxaan go'aansaday, bay tiri, inaana dad dambe baryin oo istikfaarsado, Ilaahay subxaana watacaala wax uu qaladaysto oo Ilaahay subxaana watacaala aan barya, bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay muraadkaygii wuu isiiyey, bay tiraahday. Ilaahay subxaana watacaala hala baryay tiraa, dadka yaa la baryin gabadhaana. Qisadan gabar baa ka sheekaysay, walaalay. Gabadhaa waxay tira, istikfaarta ayaan go'aansaday inaan daa'imo. Markaan badiyey, bay tiraahday, oo waxay tiraahday aan badiyey, runtii waxaana ogeyn ayaa iga soo baxay oo sixir baaman lahaa, bay tiri. Sixir baaba i hayay, sixirkii ayaa, waxay tiraahday, ii kashifmay markaan istikfaarta daa'imay. Waxay tiraahday, istikfaartii iyo Qur'aan ayaan bilaabay, bay tiraahday. Ilaahayna wuu igu caafiyey, bay tiri. Waxay tiraahday, Ilaahay wuu iga furay sixirkii. Dadka waxaan kula dardaarmayaa, bay tiri, istikfaarta, xawqalada, wardiga Qur'aanka ah yaan la moogaan, bay tiraahday. Ilaahay wuu kugu daweynayaa, dhibaatada uu kaaga saaray, waxa qarsoon ee jirkaaga ku jira Ilahay wuu kugu kashifayaa. Ilaahay subxaana watacaala arrimahaaga asagaa kaa ogay, Ilahay wuu ku dabarayaa. Ilahay subxana watacaala xaggiisa haddaa u carartid. Qisadan ayadana, walaalay, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri, gabar xaas abaan ahaa, bay tiri, awlaad maana dhalin, bay tiraahday. Dhakhtar iyo isaan waan ku daalay dhakhtar. Markii dambe waxaan go'aansaday inaan istikfaarsado muddo 2 bilood ah. Markaan istikfaarsaday, Ilaahay subxana wataala uur buu isiiyey, bay tiri. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isiiyey, bay tiraahday, shaqo weliba aan ku farxay oo mushaar fiican. Waxaan raadinayay awlaad, bay tiri, balse risiq badan ayaan ku helay istikfaarta. Eedadow, istikfaarta laazima, ayay tiri gabadhaani. Qisadan ayadana, walaaliya, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiraahday, gabar aan dhalay, bay tiraahday, ayaa iga xanuunsatay, bay tiri. Dhakhtar ayaa geeyey. Wuxuu yidhi dhakhtarka, gabadhaada qaliin weeye.
Anigana waan ka murugooday, bay tiri, waan iska ooyayey, ma rabi gabadheeda inay qaliinkaa madho. Waxaan xasuustay, bay tira, inaa Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u cararo, Ilahay waxba ku cuslayn. Waxay tiri, Ilaahay baan baryay, waana istikfaarsaday, bay tiri, aad ayaa istikfaarta u badiyey, bay tiri, habeen dhan baan soo jeeday istikfaar. Waan u duceeyey gabadhayda. Subaxii markii la gaaray dhakhtarkii ayaan gabadhii ku celiyey. Waxaan idhi, gabadhan qaliin ma ahan. Alxamdulilah, Ilaahay subxana watacaala gabadhayda qaliinka iga badbaadiya, mahadaas kale. Istikfaarta ayaan ku helaya, ducada Ilahay xaggiisa aan u cararay. Qisadan gabar baa ka sheekaysay, walaaliya. Gabadha waxay tiri, hooyo baa igu tiri, hooyo istikfaarto si Ilaahay subxana albaabada kuugu furo. Alxamdulilah, waan istikfaarsaday, bay tiri, khatmal qur'aanna waan samayn jiray. Alxamdulillah, Ilahay subxana albaabada badan ayuu ii furay, bay tiri. Qisadan iyadana, walaalayaal, hooyo baa ka sheekaysay. Hooyadan waxay tiri, waxaan jeclaa, bay tiri, inaan dhalo wiil, waayo markaste oo aan uur qaado waxaan dhalayay, bay tiri, gabar. Waxaan go'aansaday inaan istikfaarsado biniya in Ilaahay subxana wataala wiil igu siiyo. Alxamdulilah, istikfaartii Ilaahay subxana watacaala wiil ayuu igu siiyey. Qisadan iyadana, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhaa waxay tiri, waxaan ahaa, bay tiraahday, gabar guur la-aan ah, faqri iyo murug iyo dhibaato ay haysato. Waxaan go'aansaday inaan istikfaarsado saa dhibta uga baxo. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala markaa u laabto, istikfaartii aan badiyey, Ilaahay dhibtii uu iga saaray, albaabadii Ilaahay wuu ii furay, bay tiri gabadhan. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, istikfaartu Ilaahay subxaana watacaala waa inoo ballan qaaday in maal iyo awlaad iyo roob iyo nimco adduunyo lagu helo, aakhirana Ilaahay dunuubtaada kugu dhaafay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, labadii wadaba Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu hagaajinayaa. Haddaba walaalayaal, dunuubta ha layska dhaqo, in badan Ilaahay subxaana watacaala ha loo laabto, istikfaarta hala badsado. Maasha Allah, tabaaraka, naftayda naftiina waa ku boorinayaa. Ilaahay subxaana watacaala khayrka hana waafajiyo, xaqa hanugu sugo, camalada wanaagsan iyo dikriyada wanaagsan Ilaahay subxana wataala solonsiinta iskale Allahna solonsiiyo kuwa sameeya Allaha naga dhigo, aamiin. Walaalaha qaaliga, waa idin salaamayaa. Wixii aan saxay famin Allah, wixii aan khaldaya nafteyda shaydaan bay ka ahaadeen. Wabilaahi towfiiq. Anigu waxaa leeyahay waanada, idinkuna waxaa leedihiin ficilkii. Khayr iyo farxad baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaa idinka rabaa markaa ku faa'iidid waanada idin sheegayo inaa iisoo ducaysaan, walaalayaal. Duco bas ayaa idinka rabaa, intaas ayaa idinkaga baahana. Ilahi subxana wataala adduun iyo aakhiraba inuu i xifdiyo, Ilahi subxaana watacaala khayrka uu i waafajiyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.